Shanta Soomaaliyeed nin baa 99 qof dilay. Sheekh baa ku yidhi, "Wax qiila ma haysatid." 100 buu kaga dhigay. Haddana ninkii jannaduu galay. Nin baa isagoo cadhaysan xaaskiisii dalqadihiisu wada raaciyey. Ilaahay wuxuu yidhi, "Muu cadhaysnaayo dalqadahaasi kamay dhicin." Qof baa qadaf haba qaldanaadee Ilaah iyo rasuulkiisa afkiisu jiidhay. Lama eegayo afkiisa, lama eegayo qoloftiisa iyo midabku yahay. Ilaahay wuxuu eegayaa quluubta. Ina Allaahu qufuuna raxiim. Waxa weeyaan Qadanqaran ilaa shalay waxa la dhex wadaa rasuulkay cayda. Horta sallaa calayhi wasalam, rasuulka in la sharfo weeyaan. Qofkii dhibaateeyana in loo jawaaba iyo in maartay tallaabo laga qaadaa waa muhiim. Laakiin yaa huba kelmadda inaan ay lagu soo samayn? Waxa weeye, waxaad ogtahay iminka nin adhi eryanaya, maaragtalo adhiga ii celi, dee qof maaha, waa ay baa lagu soo sameeyey. Hadalkaaga saasaa loo bedeli karaa. Taana horta cindigiina geliya. Waa marka labaad, Qadan Qaranay, adigoon qof raalli gelinay, Ilaahay baad raalli gelinaysaa iyo rasuulkiisa. Ama ay ha lagu soo sameeya ama yaan lagu soo samayn, aduu ummadaadaad raalligelinaysaa islaamka ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qadanay, kelmaddaa ka jawaab oo maxaan ku dhahay, raalligelin bixi. Xataa hadday doono masabidaadba ha noqoto. Waxa weeyaan ummadda shanta Soomaaliyeedna inta ku xagxaganaysa iyo inta kula jirta, inta kula jirtaa badan. Page-kaagii waa kan saaka anaa soo sawiray, milyan iyo wuxuu ku qufulan yahay, uu ku gaaran yahay weli, maxaan ku idhahdaaye, iyo boqolkiisii. Taasaa kuu caddaynaysa ummadaada inay ku jeceshahay. Midhka labaad waxa weeye, adduunyada qofka qof wax tari lahaa waxaa loo baahan yahay cidda cid dambe horta wax tari doonto, weliba qof dhallinyaro ah. Tusaale xun buu inankaasi u noqday. Mar walba waxaa tahay qofka wax la tarayo, qofka adigu muuqda dee ee wax loo qabanayo. Adduunyadana Ilaah baa khilaafka dhigaye, marka aad qofka isqabataan dee waa inaad wixii wanaagu kuu soo sameeyey aad, maxaan ku rahdaayey, aad ku ilowda weeyaan. Soomaad garan? Gurigan boqortooyada ee uu tegay ee uu ilaa shalay toole ka caytamayay inanku, waxaan u malaynayaa dadka ilaa xalay in la waaniyey bay la tahay. Dadkii dee maskaxdale ay waaninayaan. Waxa weeye, sow kumuu lahayn, maxaan ku rahdaayey, waxa laygu weeraray Puntland. Dee Puntland carruurteedaa ka dhalatay. Waa ninka jecel, waa kuma ayn carruurta aayada u tahay in hooyadood la caayo? Waa kee? Waa kuweedii cidda ogolaanaysaa? Waa ayo? Ya ninkii shalay lahaa Muqdisho aanuu Somalilandna idiin suuxi maayo oo isu haystaba dee inuu adduunka oo dhan kala hayo heedhe, ee imikana kule anigiiba Puntland laygu dhex baacsanaya. Macnaha dadka reer Puntland buu waxbala'aan ka soo qaadaya. Fiidiyoyadii way wada duuban yihiin. Shalay toole, maxaan ku raadayay, gabayadiiyo balaayadu tirinayay. Dadka Daaroodku waa dad inaga nasabsan oo inaga gobsan oo caloolxumo male. Soomaad garanay? Hadday Qadanqaran tagta Puntlandna, sidaas si ka wanaagsan baa loo soo dhaweynaya. Anuu haddaan taga, sidaasi leeg baa lai soo dhaweynaya. Bisabab waa guri boqortooyo oon xumaan iyo cuqda toona lahayn. Laakiin waxay muhiimaddu tahay, Qadanqaranay, waxa la yidhi digniin kuugu filan. Waxaa la yidhi ninka carruurta ilkaha tusaabaa la yidhi aakhirka futadooday tusaa. Waxaa lagaa kari waayey dhallinyaradan ururinaya, dhallinyaradan wuxuu qabanaya, wixii kula da'ayaa lala jaan qaadayo dal la ururiya. Soo maad garanay? Wixii aad iyaga taraysana bannaankaasaa lagaga tuurtuuraa. Inaad xataa sawir la gasho maaha, inaad isag taagtana may ahayn. Soo maad garan? Iminka malaayiin kale oo ku wada jecel oo dadnimadaadii jecel ayaa naxsan oo odhanaya, "Wallaahi bilaahi, Qadan weydeen eryaysaa." Soo maad garan? Markaa waxa weeyaan, Qadan Qaranay, horta waxa weeyaan digniintani waa tu dadkii Soomaaliyeeda kalena u taalla. Qof walba wuxuu isleeyahay yaad adigu maaragtay yaad wax u qaban doontaa. Midda Qadanqaranay, rakaab xumadaada, dadkii adigu aad shalay toole sidaa u koolkoolinaysay ee cirka aad geygeynaysay eed eedeere badada kaga hortegaysay, bal Ilaah baan kugu dharshay, ninka layda cagma dhigay yaa soo dirsaday? Waa kan markhaati isla soo taagay kule, maxaa sidaasay tiri oo sidaasay tidhi. Yaa dirsaday? Adigu inta ugu xunba aday kula socotay dadka, aduunbaa ka wanaagsanaayo oo iimaankaagu buuxay.